Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kadib imaanshihii madaxweyne Axmed Madoobe ee deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, kulankaa dhex mari doona Axmed Madoobe iyo Siciid Deni maxaa laga filan karaa weye su-aashu. Marka waxaa la soconnaa hortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu horta isagu samaystay xisbi weyn oo dee Ilaahay baa weyn, aad u weyn, iyo mucaarad uu isagu samaystay, labadaba isagaas ku samaystay. Yani madaxweynuhu inaba caadi maaha, xariif waaye. Magaalada Muqdisho waxaa ka jira dowlad uu madaxweynuhu leeyahay iyo mucaarad uu madaxweynuhu leeyahay. Markay taas waxay ku caddaynaysaa horta magaalada Muqdisho wax mucaarada oo nafla inaanu ka jirin. Laakiin mucaaradka magaalada Garowe hadda jooga, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, mucaaradka saxdaa ee dhabtaa waa mucaaradkaasi. Maxaa laga filan karaa markii kulankaa? Kow, horta waxaa laga filan karaa in mataqaanay 100% oo iska cad, filashaba maaha, inay la dagaalami doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taas waa iska caddahay, qof walba ogay, iyada la isweydiin maayo. Laakiin kulankooda maxaa laga filan karaa oo weyn oo kasoo bixi kara? Waxaa laga filan karaa, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhegay arrintii ahayd doorashadii qofkii codka ahayd, mucaarad beena uu samaystay, bahashiisu ay isugu fadhido, in nimankani ay ku dhawaaqaan mucaarad weyn iyo shirar waaweyn oo ka dhici doona magaalada Garowe, laysugu imaan doono madaxweyneyaashii hore, ra-iisul wasaarayaashii hore ay isugu imaan doonaan magaalada Garowe. Kulamadaasina ay ka dhalan doonto in ay sameeyaan dowlad dhinac socota dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii 15-ka bisha shanaad uu madaxweynuhu qaban waayo doorashadii xilligeedii uu ku qaban waayo.